Adduunyada halaaweyso.
Cunugeyga waaye Anoo ii egyahay. Kaale habaryar, kaale, kaale habaryar. Iyo waran, see tahe? Xaggee degantihiin? Inta maa degantihiin? Hay habar, hay habar, rabto gudaha galan. Allah, cunugan cunugeyga waaye. Maxaa sameeyaa? Cunugan ma ka yeelayo wallah, waa inaa soo ceshtaa. Soo iigu egyahale. Alle, cunugeygi anigoo inta taagan oo banaqda ka waran, maxaa iskaga tuur? Soo iigu ekaada ilaa hadda la yaabanay. Cunug qurux badan oo aniga iyagoo naqda ka waran, maxaa iskaga tuuraba? Maxaa u haysa waaye oo iskaga korsa waaye? Hadda maxaa sameeyaa? Cunugeyga ma soo qaadan karo, talosee kusoo qaataa? Cidaa hadda haysato iska korsanayso. Ani maxaa sameeyaa? Laakiin horta arrintan waa inaan marka horeeto tii saaxiibtay ahayd lala wadaagaa, maadaama ayada ay ahayd la talisadeeda, wax walbaa u sheegan jiray. Waa inaan wacaa. Halo.
Hay saaxiib.
Saaxiib, ii waran, see tahe?
Fiican saaxiib, see tahay?
Fiican saaxiib, alxamdulilah. Waxaa rabaa arrin inaan kuu sheego.
Haye, ii sheeg saaxiib, maxaa soo gudboonaaday?
Saaxiib, cunugii hadda ka hor aan tuuri jirnay oo anigaa dhalay baa cid oo anaga guri nala degan baa korsatay, asoo weyn oo qurux badan oo cunuga kore oo aniga iyo kaadaa arkabo.
Haye.
Marka saaxiib, maxaa sameeyaa? Ciddana ma kasoo qaadan karo, wejiga uga soo qaata ma aqaanay.
Okay, maxaa kaa galaaday? Laba jaraan waa ma habeenaan tuurnay, soo maxaa soo dhisaysaa marka?
Saaxiib, cunugii oo qurux badnaada arko, hadda waxaa ka qoomameynayaa inaan shalay iska tuuray.
Noo quruxdiis waxba kaama gelin. Shalay ta adoo fiyooba tuurta, horta ma waalan tahay saaxiib?
May saaxiib.
Horaan kuula taliyey cunugaas iyo afaariis dhan gab ka dhahaa ku idhaahday, ma fahantay?
Sax.
Marka hadda ka dhacdo asaga dhanba.
Saaxiibay, adi si walbay ahaataba inaa ii imaato isku day, fadhiyaa ku sheekeysanayna, ii imow.
Ay saaxiib, haddaa ku imaanaya.
Haye abaa.
Haye.
Talow hadda maxaa sameeyaa? Saaxiibadii way madaxa adag tahay, lagama dhaadhacsii karo cunugaas inaan soo ceshto. Maxaa sameeyaa hadda? Cunugina markaa arka jaceyl fara badanaa u qaado, sidaas inaan naqanaa moo maleynaya, balse wax walbay ahaato, si walbay ugu qaadato, waxaa isku dayaa inaan ka dhaadhacsiiyo saaxiibteyda. Talow sidee suurtagal ku noqonaysaa cunuga shalay aa wada cidlaa ku tuuray oo aniga aa dayacay inaan maanta dib u soo ceshto? Saaxiibaday waa isoo waceyso. Halo.
Alo saaxiib.
Saaxiib, hee.
Eridaa taaganaya fur.
Haye saaxiib, haddaa kaa furayaa.
Saaxiib, xilligan maxaa ii wacday? Waa xilli dambe, kiyaala la hadlaaya, waa isoo gabagabaysay. Mideeda kale, maxaa xilli wax aan ka tagno cunug meel aan dhignaa xilligan sheekiisii kusoo qaada maxay tahay ii sheeg?
Saaxiib, qaybta koraa aaday, markaasaa waxaa arkay cunugeyga habeenkii ninka qaadanaya asigoo la socda oo wado, ma fahanti? Markaa arkana aniga wiilka anoo inta taagan waayaba anoo iyaagyaa, ma fahanti? Markaa arkana aniga jeceelaabay kale, wiilku waaba jeclaada ile hooyo wax dhashaa mogtihi.
Saaxiib, ada horta mawaalan tahay mise haddaa lagu soo socdaa? Cunug shalay aa go-aan ka gaarto oo meel dhigtid, cunug baa jiraaca ahaa waara, maxaa la waxaas? No, wax makuu sheegaa? Shalay saa cunug u dhigta ahaaw, banaanka sida iska marsii. Muxuu ku hayaa ishaa cunug? Maxaase lagugu siiyaa? Na odaga doobi ilaahay oo madax kaaga bixiya sidii cunugiisa ka dhamaa baa ku dhahay. Maxaa kaa khaldan adiga saaxiib? Horto war ma maqashid?
Saaxiibay, cunuga intuu iga maqnaa aniga ma kala jecleen, ma fahanti? Balse markaa arkay cunugiioo nooloo socdo oo weynaaday, markaa arkay gaarjileeca ay gala, ma fahanti? Hooyo wax dhashaa ma ka samri karo. Ee hadda maxaa sameeyaa? Bal saaxiibay, adiga ila talibo.
Saaxiib, waa kugahay horta inaa hooyo wax dhasha tahay, laakiin wax aqligalaha la rabaa oo yacni aad meel ku tegi kartid. Shalay cunug waa tuurta asagoo yar, waa meel dhignay, waa ka tagnay, waa dayacnay, xeer baa qaatay, way korsadeen. Cunuga isagoo weyn waa rabaa, anaa dhalay, cid kaa yeelaysa malahan. Taas horta maankaaga geli, ma fahantay? Teeda kale, see kugu dhici ama yacni aan u samayn karnaa inaan u tagno cunuga cunuga anagaa dhalanay nasiiba dhihi kartaas ma dhaceyso, ma fahantay? Marka waxaa ku dhihi lahay asiga dhangabka dheh, iska dhaaf, meel kale Ilaahay kaa siiya ubad kale saaxiib. Taasaa taladeedii ahay. Teeda kalena dhabankaada ayaa weli dhalaalaya. Ubad iyo caruur haddaa rabtidna hadda ayaa dhali kartaa, waqti weyn ayaa haysataa, intaad ka dhimanaysid waad dhalaysaa insha Allah, ma fahamti? Kaasna sidiisaba iga xid baa sigana cunugaas iyo odagii wixii dhan hal maalin wada dhignay bis maskaxdaada fresh ayaa ku hayd. Caawna waxaa ii keentay inay dhahday cunugiyaa soo arkay saanaa noqday. Wax makuu sheegaa? Buuq iyo dhan noo iska dhig xagga.
Teeda kalena, ubad haddaa rabtidna, just hadda waqti la taagan yahay ayaa guursan kartaa, ubad dhali kartaa. Saaxiib, saaxiib, ma ooynaysaa? Daacad may kaa tahay mise waa u ciyaaraysaa caawa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa la ooynaysaa? Noo dee, ooyinta iska dhaaf, caadi iska dhig. Soo igu ciyaaraysaa saaxiib? Ii sheeg, maxaa ooyintan? Saaxiib, saaxiib, maxaa kugu dhacay? Ma igu ciyaaraysaa?
Saaxiib, kuguma ciyaarayo, balse waxaa rabaa, maadaama adiga wax walba oo ila xalin jirtay, wax walbana aan soo wada xalinin, hadirtaan ina ay caawisid oo arrintan aa ila xaliso. Adigaa wax walba kuu sheegta, adigaana garabkeega.
Saaxiib, aniga ooyintaada way dhibaysaa. Inaan oo ooyeysna ma ku fiirsan karin. Arrintaan keliya soomaa mase wax kalaa jiro? Ii sheeg.
Haa saaxiib, waa arrintan oo keliya. Waxa ooyintan iga keenan wax yar maahan.
Saaxiib, arrintaasoo keliya haddee tahay, waan xalinaynaa, diyaar waayo. Inkastay aad iyo aad u culus tahay una adag tahay, malayna ah inay fududaan doonto, laakiin waan fiirinaynaa markeena.
Saaxiibe, hadda maxaa sameynaa? Cunuga ma soo xadnaa mase ciddi intaa u tagnaa waxaa ahnaa cunugan anigaa dhalay siiya?
May saaxiib, taas macquul eeda maaha, sababtoo ah cunuga reer ayaa kusoo tiri bacabeeleen oo intaas soo haysteen. Macquulna maahan taas inaan sameyno.
Hay waayahay, cunuga intaa u tagna ma soo xadnaa haddaysan taas macquul ahayn?
Saaxiib, macquul maahan inaan cunug soo xadno. Saaid ayaan u adag tahay taas, laakiin xal kale oo taas ka fudud ayaan raadinaynaa.
Hay saaxiib, dhib malaan, xal kale ayaa raadinaynaa.
Saaxiib, taas hadday macquul ahayn, mid macquul ayaa ku hayaa. Maadaama aad kor iyo hoos kala degan tihiin, haddaa gabadha la saaxiibta ka waran oo dab iyo waxba aad ka doonatid, markay cunuga kuga aaminatana aa kasoo wadatid?
Walaa saaxiibay, arrintaas arrin fiican waaye. Adiga qofta keliya waxaa tahay mar walba culeys aad dareemo i badbaadiso, ma fahanti? Marka arrintaas arrin wanaagsan waa inaan isku daynaa.
Saaxiib, haddaa maskaxa seerjino dirnay oo fikiray oo fikiray, arrintaas arrinkaaga fudud ma lahan, ma fahantay? Sida ugu dhaqsiyaha badanna waa inaad ku dhaqaaqdaa gabadhaas saa yacni falkeeda aa ugelina cunugaas inaad heshid, ma fahantay? Wax kaloo kuu qaban kara hadda ma lahan.
Walaa saaxiibay, arrintaas waa arrin wanaagsan, laakiin qaabkee ugu galaa cidda? Intaasoo sanaa deris ahayn, welina xaafadooda irida kama gelin. Sidee hadda ugu galaa? Iishee qorshehee ugu tagaa?
Saaxiib, horta deris hadii leeyahay si laysku barta lama waaye, ma fahantay? Adi deris ka sokow wadan ayaa leedahay, ma fahantay? Waa inaad beri jista aad bilowdaa. Hay, iwar seetan fiican ahaa, dibaa rabaa. Ministarka ku xiga waxaa leedahay cus baa rabaa. Jaawaa isdhexgelaysiin, saaxiib ayaa noqonaysiin. Adina waxaa isku daydaa oo keliya dantaada oo keliya inaad fiirisid oo saaxiibtinimo la qoqosashid, la sheekeysatid ee aa dhahayd, ma fahantay? Kadib arrintu way kugu hirgelaysaa. Ugu badnaan waxayna kugu qaadanaysa haddaa adiga yacni aa isku daydid. Okay, saas samee saaxiib macaan.
Saaxiib, walaa qorshe fiican ayaa ii keenta. Waa inaan ku dhaqaaqaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Dhegeyso saaxiib, mid ayaa kaa dardaarmayaa: inaysan ogaanin waxa u socotid iyo ulajeedadaada, waxaad samayn doontid. Yacni inay isdhihin ayaa rabaa qofkaas, oo qof si caadi ah iska dhigtid oo ugu gashid si caadigana kula dhaqmayso deris ahaan, ma fahantay? Taas samee.
Haye saaxiib, insha Allah waxaan rajeynaa qorshaheena sidaa rabno inuu noo noqdo oo wax walba ay noo hagaagaan.
Tilaabo walba waa qaadaysid, ila soo socodsiinaysaa wac. Haddana kii asaga ahay ayaa qorshe u dagooyaa, ma fahantay? Jimcada soo socotana habeenkeeda harna inaa casho aadno.
Haye saaxiib, wax walba waa kula soo socodsiin doonaa, sidaasna ayaan isku ognahay.
Haye saaxiib.
Haye saaxiib.
Hay saaxiib, ha murugoonin, wax walbana anaa kuu joogo. Wix kula soo gudboodaanaana ila soo socodsiiye.